Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaas, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka halkaas ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku weli socdo, isla markaana rasaasta iyo hubka isku adeegsanayaan laga maqlayo aagga Basro oo u dhow magaalada Muqdisho. Waxaa dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada kumaandooska Haramcad iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidamada Boliis Militaro ee dhowaan lagu wareejiyay inta badan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas ku daray inay dileen xubno ka tirsan kooxda, isla markaana ay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in weli xaaladdu haatan ay qasan tahay, isla markaana dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaas ka socdo. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa horey ula wareegtay dowladda Soomaaliya kadib markii laga saaray Al-Shabaab oo dadka Muqdisho ay ugu yeeri jireen Basro iyo agagaarkeeda. Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay weeraro kala duwan iyo dilal qorshaysan oo ay geysanayaan xubnaha Al-Shabaab, waxaana dhanka kale barbar socday howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda oo lagu xaqiijinayo amniga. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen nin hubeysan oo toogasho ku dilay ganacsade ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.